Aan ku bilownay, waxaa sii xoogeysanaya xiisada ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xildhibaanada baarlamaanka ah ee Jubbaland ka soo jeeda ka dalbaday inay Kismaayo kusoo laabtaan si wada tashiyo siyaasadeed loola sameeyo. Jubbaland ayaa qaadacday heshiiskii toddobaadkii hore kasoo baxay golaha wadatashiga qaran oo iyagu ku heshiiyey in Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba waxaa istuudiyaha VOA da nagu weheliya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed Bashiir, wararkii ugu dambeeyey bal ka waran iyo xiisada labada dhinac halkee bay mareysaa?
Falastiin, waa mahadsan tahay. Xiisadda ayaa u malaysaa inay cirka isku sii shareertay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku baaqay in dhammaan xildhibaanada labada aqal ka tirsan ee baarlamaanka federaalka ah ee Jubbaland kasoo jeeda ay yimaadaan shir dhacaya 18-ka, waa 8-da ilaa 11-ka bishan, kana dhacaya magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay kaga shirayaan aayaha siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la leeyahay waxaa si gaara looga hadli doonaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaqaasi ayaa Falastiinay wuxuu kusoo aaday saacado un kadib markii laba ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland ee iyana ku dhawaaqeen inay xilalkoodii ka tageen. Waxaana ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta oo ah nin lagu yaqaano siyaasadda Jubbaland, xilal kala duwan oo wasaaradeedna kasoo qabtay, laguna tiriyo shakhsiyaadka xildhibaanada ah ee aadka ugu dhow madaxweyne Axmed Madoobe. Marka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaana ay timid oo kale iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid, kaasi oo 2014-kii ilaa 2021-kii inuu ahaa taliyaha sirdoonka ee Jubbaland, lana sheego in muddooyinkii dambe khilaaf uu kala dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka waxaad u malaysaa in khilaafka labada dhinac uu aada u sii xoogeysanayo, islamarkaasina
Muxuu khilaafku salka ku hayaa oo uu diidan yahay Axmed Madoobe? Maxayse dowladda dhexese aanay ula xaajoonaynin oo ula fariisanaynin Axmed Madoobe?
Falastiin, khilaafkan wuxuu soo bilowday kana soo bilowday shirka wadatashiga qaran markii uu bilowday dhowaan. Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkaasi, islamarkaasina joogay. Wararka aan shirkaas ka helayno waxa ay leeyihiin isaga iyo si gaara madaxweynaha Soomaaliya ayaa iskugu khilaafsanaa sida loo maareynayo doorashooyinka iyo halkan laga aadayo. Dabcan wuxuuna si gaara u diidanaa ayaa la leeyahay in guddi federaalka ah ay u maamulaan doorashooyinka dhammaan maamul goboleedyada.
Marka Maxamed Bashiir, haddii aan kaa dhexgalo, waxaa jirta ra-iisul wasaaruhuna wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland. Haddii laba xubnood oo golihiisa wasiirada oo Jubbaland kasoo jeeda ay iscasileen, culays intee la eg bay saareysaa ra-iisul wasaaraha?
Runtii Falastiin, waa sida aad sheegtay, saacadihii ugu dambeeyey culaysku aad ayuu ugu xoogeysanayay xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama horeyna lagu eedeynayay in Puntland uu ku matalo saami ahaan siyaasa saami ahaan dowladda federaalka, haddana Jubbaland oo halkii uu kasoo jeeday inuu wax ka qaban la'yahay. Marka dad badan ayaa ku dhaleecaynaya ra-iisul wasaaruhu inuu ka gaabiyey inuu dabcan uu ku soo daro labadaasi xubnood ama uu si toosa u matalo.
Haddaba waxaa istuudiyaha VOA da nagu weheliya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed Bashiir, wararkii ugu dambeeyey bal ka waran iyo xiisada labada dhinac halkee bay mareysaa?
Falastiin, waa mahadsan tahay. Xiisadda ayaa u malaysaa inay cirka isku sii shareertay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku baaqay in dhammaan xildhibaanada labada aqal ka tirsan ee baarlamaanka federaalka ah ee Jubbaland kasoo jeeda ay yimaadaan shir dhacaya 18-ka, waa 8-da ilaa 11-ka bishan, kana dhacaya magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay kaga shirayaan aayaha siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la leeyahay waxaa si gaara looga hadli doonaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaqaasi ayaa Falastiinay wuxuu kusoo aaday saacado un kadib markii laba ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland ee iyana ku dhawaaqeen inay xilalkoodii ka tageen. Waxaana ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta oo ah nin lagu yaqaano siyaasadda Jubbaland, xilal kala duwan oo wasaaradeedna kasoo qabtay, laguna tiriyo shakhsiyaadka xildhibaanada ah ee aadka ugu dhow madaxweyne Axmed Madoobe.
Marka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaana ay timid oo kale iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid, kaasi oo 2014-kii ilaa 2021-kii inuu ahaa taliyaha sirdoonka ee Jubbaland, lana sheego in muddooyinkii dambe khilaaf uu kala dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka waxaad u malaysaa in khilaafka labada dhinac uu aada u sii xoogeysanayo islamarkaasina Jubbaland.
Marka muxuu khilaafku salka ku hayaa oo uu diidan yahay Axmed Madoobe? Maxayse dowladda dhexese aanay ula xaajoonaynin oo is ula fariisanaynin Axmed Madoobe?
Falastiin, khilaafkan wuxuu soo bilowday kana soo bilowday shirka wadatashiga qaran markii uu bilowday dhowaan. Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkaasi islamarkaasina joogay. Wararka aan shirkaas ka helayno waxa ay leeyihiin isaga iyo si gaara madaxweynaha Soomaaliya ayaa iskugu khilaafsanaa sida loo maareynayo doorashooyinka iyo halka halkan laga aadayo. Dabcan wuxuuna si gaara u diidanaa ayaa la leeyahay in guddi federaalka ah ay u maamulaan doorashooyinka dhammaan maamul goboleedyada.
Marka Maxamed Bashiir, haddii aan kaa dhexgalo, waxaa jirta ra-iisul wasaaruhuna wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland. Haddii laba xubnood oo golihiisa wasiirada oo Jubbaland kasoo jeeda ay iscasileen, culays intee la eg bay saareysaa ra-iisul wasaaraha?
Runtii Falastiin, waa sida aad sheegtay, saacadihii ugu dambeeyey culaysku aad ayuu ugu xoogeysanayay xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama horeyna lagu eedeynayay in Puntland uu ku matalo saami ahaan siyaasa saami ahaan dowladda federaalka, haddana Jubbaland oo halkii uu ka soo jeeday inuu wax ka qaban la'yahay. Marka dad badan ayaa ku dhaleecaynaya ra-iisul wasaaruhu inuu ka gaabiyey inuu dabcan uu ku soo daro labadaasi xubnood ama uu si toosa u matalo.
Aan ku bilownay, waxaa sii xoogeysanaya xiisada ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland ka soo jeeda ka dalbaday inay Kismaayo kusoo laabtaan si wada tashiyo siyaasadeed loola sameeyo. Jubbaland ayaa qaadacday heshiiskii toddobaadkii hore kasoo baxay golaha wadatashiga qaran oo iyagu ku heshiiyey in Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba waxaa istuudiyaha VOA da nagu weheliya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed Bashiir, wararkii ugu dambeeyey bal ka waran iyo xiisada labada dhinac halkee bay mareysaa?
Falastiin, waa mahadsan tahay. Xiisadda ayaa u malaysaa inay cirka isku sii shareertay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku baaqay in dhammaan xildhibaanada labada aqal ka tirsan ee baarlamaanka federaalka ah ee Jubbaland kasoo jeeda ay yimaadaan shir dhacaya 18-ka, waa 8-da ilaa 11-ka bishan, kana dhacaya magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay kaga shirayaan aayaha siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la leeyahay waxaa si gaara looga hadli doonaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaqaasi ayaa Falastiinay wuxuu kusoo aaday saacado un kadib markii laba ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland ee iyana ku dhawaaqeen inay xilalkoodii ka tageen. Waxaana ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta oo ah nin lagu yaqaano siyaasadda Jubbaland, xilal kala duwan oo wasaaradeedna kasoo qabtay, laguna tiriyo shakhsiyaadka xildhibaanada ah ee aadka ugu dhow madaxweyne Axmed Madoobe. Marka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaana ay timid oo kale iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid, kaasi oo 2014-kii ilaa 2021-kii inuu ahaa taliyaha sirdoonka ee Jubbaland, lana sheego in muddooyinkii dambe khilaaf uu kala dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka waxaad u malaysaa in khilaafka labada dhinac uu aada u sii xoogeysanayo islamarkaasina Jubbaland.
Marka muxuu khilaafku salka ku hayaa oo uu diidan yahay Axmed Madoobe? Maxayse dowladda dhexese aanay ula xaajoonaynin oo is ula fariisanaynin Axmed Madoobe?
Falastiin, khilaafkan wuxuu soo bilowday kana soo bilowday shirka wadatashiga qaran markii uu bilowday dhowaan. Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkaasi islamarkaasina joogay. Wararka aan shirkaas ka helayno waxa ay leeyihiin isaga iyo si gaara madaxweynaha Soomaaliya ayaa iskugu khilaafsanaa sida loo maareynayo doorashooyinka iyo halka halkan laga aadayo. Dabcan wuxuuna si gaara u diidanaa Ayaa la leeyahay in guddi federaalka ah ay u maamulaan doorashooyinka dhammaan maamul goboleedyada.
Marka Maxamed Bashiir, haddii aan kaa dhexgalo, waxaa jirta ra-iisul wasaaruhuna wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland. Haddii laba xubnood oo golihiisa wasiirada oo Jubbaland kasoo jeeda ay iscasileen, culays intee la eg bay saareysaa ra-iisul wasaaraha?
Runtii Falastiin, waa sida aad sheegtay, saacadihii ugu dambeeyey culaysku aad ayuu ugu xoogeysanayey xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama horeyna lagu eedeynayey in Puntland uu ku matalo saami ahaan siyaasa saami ahaan dowladda federaalka, haddana Jubbaland oo halkii uu ka soo jeeday inuu wax ka qaban la'yahay. Marka dad badan ayaa ku dhaleecaynaya ra-iisul wasaaruhu inuu ka gaabiyey inuu dabcan uu ku soo daro labadaasi xubnood ama uu si toosa u matalo.
Haddaba waxaa istuudiyaha VOA da nagu weheliya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed Bashiir, wararkii ugu dambeeyey bal ka waran iyo xiisadda labada dhinac halkee bay mareysaa?
Falastiin, waa mahadsan tahay. Xiisadda ayaa u malaysaa inay cirka isku sii shareertay 24kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku baaqay in dhammaan xildhibaanada labada aqal ka tirsan ee baarlamaanka federaalka ah ee Jubbaland kasoo jeeda ay yimaadaan shir dhacaya 18-ka, waa 8-da ilaa 11-ka bishan, kana dhacaya magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay kaga shirayaan aayaha siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la leeyahay waxaa si gaara looga hadli doonaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaqaasi ayaa Falastiinay wuxuu kusoo aaday saacado un kadib markii laba ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland ee iyana ku dhawaaqeen inay xilalkoodii ka tageen. Waxaana ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta oo ah nin lagu yaqaano siyaasadda Jubbaland, xilal kala duwan oo wasaaradeedna kasoo qabtay, laguna tiriyo shakhsiyaadka xildhibaanada ah ee aadka ugu dhow madaxweyne Axmed Madoobe. Marka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaana ay timid oo kale iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid, kaasi oo 2014kii ilaa 2021kii inuu ahaa taliyaha sirdoonka ee Jubbaland, lana sheego in muddooyinkii dambe khilaaf uu kala dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka waxaad u malaysaa in khilaafka labada dhinac uu aada u sii xoogeysanayo, islamarkaasina
Muxuu khilaafku salka ku hayaa oo uu diidan yahay Axmed Madoobe? Maxayse dowladda dhexese aanay ula xaajoonaynin oo ula fariisanaynin Axmed Madoobe?
Falastiin, khilaafkan wuxuu soo bilowday kana soo bilowday shirka wadatashiga qaran markii uu bilowday dhowaan. Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkaasi, islamarkaasina joogay. Wararka aan shirkaas ka helayno waxa ay leeyihiin isaga iyo si gaara madaxweynaha Soomaaliya ayaa iskugu khilaafsanaa sida loo maareynayo doorashooyinka iyo halka halkan laga aadayo. Dabcan wuxuuna si gaara u diidanaa ayaa la leeyahay in guddi federaalka ah ay u maamulaan doorashooyinka dhammaan maamul goboleedyada.
Marka Maxamed Bashiir, haddii aan kaa dhexgalo, waxaa jirta ra-iisul wasaaruhuna wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland. Haddii laba xubnood oo golihiisa wasiirada oo Jubbaland kasoo jeeda ay iscasileen, culays intee la eg bay saareysaa ra-iisul wasaaraha?
Runtii Falastiin, waa sida aad sheegtay, saacadihii ugu dambeeyey culaysku aad ayuu ugu xoogeysanayey xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama horeyna lagu eedeynayey in Puntland uu ku matalo saami ahaan siyaasa saami ahaan dowladda federaalka, haddana Jubbaland oo halkii uu kasoo jeeday inuu wax ka qaban la'yahay. Marka dad badan ayaa ku dhaleecaynaya ra-iisul wasaaruhu inuu ka gaabiyey inuu dabcan uu ku soo daro labadaasi xubnood ama uu si toosa u matalo.